Odayaasha dhaqanka Garxajis, waxgaradka iyo hoggaanka sare ee xoogagga Gacan Libaax ayaa go'aan naxdin geliya Muuse Biixi ka soo saaray odayaashii Habar Jeclo ee isku dhiibay dhankooda, islamarkaana u sheegay in Muuse Biixi ay soo gelinayaan gudaha magaalada Burco. Odayaasha dhaqanka Garxajis, saraakiishooda iyo siyaasiyiintoodu markii ay arrintaas rogrogeen rogrogeen oo ay qaadatay muddo ka badan 2 saacadood ayay kusoo warceliyeen odayaashii Habar Jeclo go'aankooda rasmiga iyo sidoo kale go'aanka ay qaadanayaan. Tallaabada iyo go'aanka ay qaateen odayaasha dhaqanka Garxajis iyo saraakiishooda ciidanka ayaana waxay ka dhigtay in lama huraan ay tahay, islamarkaana ay Muuse Biixi geed ku xireen, ilaa iyo haddana lagu hayo tuulo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaashan dhaqanka Garxajis ayaa waxay ka jawaabeen war uga yimid dhanka Habar Jeclo oo isku dhiibay odayaasha Garxajis. Habar Jeclo oo u dagaalantay Muuse Biixi ayaa Burco gelin weyday, wax walbo ay sameeyaanna waxa ay ku guuldaraysteen in gudaha magaalada ay dhex istaajiyaan Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninkii Muuse Biixi ee afka taagi jiray ayaana hadda waxa uu joogaa tuulo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco, halkaas oo maalintii saddexaad ay ugu sii gelayso, taasoo muujinaysa in xoogaga Gacan Libaax ay kaga awood bateen magaalada Burco hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale odayaashii Habar Jeclo ee taageerayay. Odayaasha Habar Jeclo kadib dagaaladii qaraaraa ee dhacay, markii ay ku guuldaraysteen in ay geliyaan ama ay qaadaan tallaabo ay odayaasha ama ay ku jiirayaan ciidamada Garxajis, waxa ay isu dhiibeen odayaasha dhaqanka Garxajis, waxayna u sheegeen in Muuse Biixi uu yahay hogaamiyaha nidaamka SNM iyo in lagama maarmaan ay tahay in la dhegeysto rabitaanka bulshada. Odayaasha Habar Jeclo waxay sheegeen in xaafadda Burco ay ka degan yihiin ay geynayaan Muuse Biixi, ayna damaanad qaadayaan wax walba oo Muuse Biixi uu sameeyo. Balse odayaasha dhaqanka Garxajis iyo saraakiishooda ayaa go'aanka goordhoweyd ay qaateen waxa ay ku sheegeen in ay qaadanayaan muddo hal maalin ah oo arrintaas ay kaga wada hadlayaan, maalintaasna Muuse Biixi uusan soo dhaafi karin tuulada uu ka joogo duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Odayaasha Habar Jeclo waxay filayeen in ay go'aan iyo jawaab degdega ka helaan dhankaas iyo marka la fiiriyo Garxajis, islamarkaana go'aankaas uu noqdo mid iyaguna ay go'aan ku qaataan haddii weli dagaalka ay sii wadayaan iyo haddii ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ay soo gelinayaan gudaha magaalada oo loo ogolaanayo. 2 saac oo ay sugayeen islamarkaana ay mar walba weydiinayeen xaalka iyo jawaabta ay bixin karaan ayaa ugu dambeyn xoogaga Garxajis, dhaqanka iyo siyaasiyiintuba waxay isla qaateen in ay helaan muddo hal maalin ah oo arrintan ay kaga xaajoodaan oo maanta ah. Wixii berri loo gaaro ayayna sheegeen xoogaga Garxajis in ay jawaab rasmiya siinayaan odayaasha Habar Jeclo, go'aankoodana ay caddaynayaan. Sababtana waxay ku sheegeen in Habar Jeclo go'aankan ay qaadatay ay haysatay muddo ku dhow 2 maalin ka fakeraysay, iyada oo dagaalka wadana haddana odayaashu ay fadhiyeen oo go'aanka ay qaadan karaan ay ka fakarayeen. Waxay sheegeen in Garxajis ahaanna la siiyo hal maalin oo go'aan ay ku qaadanayaan. Weliba waxay ku dareen qoraal kooban oo ay u direen odayaasha Habar Jeclo in halkaas maalin ee ay shirayaan Muuse Biixi uu ku sugnaado tuulada uu hadda ku sugan yahay, haddii dagaal dhacana aysan wax jawaaba heli doonin, taas oo wadna qabad ku noqotay hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintan waxay ku tahay jab xoog leh, fashil iyo sidoo kale guuldaro, waxaana ay odayaasha Garxajis Muuse Biixi ka baajinayaan shir ururka uu feentay ee uu burburiyey ee Kulmiye uu ku yeelan lahaa magaalada Burco, oo la filayay in Muuse Biixi oo ah guddoomiyaha ururkaas uu hadda shirkan daahfuro. Balse odayaasha ayaa qaaday tallaabo ay Muuse Biixi kaga baajinayaan in shirkan uu furitaankiisa ka qayb galo. Waxa keliya ee la gudban Muuse Biixina waxay tahay in laba tillaabo midkood uu qaado: in gebi ahaanba uu baajiyo shirka maanta la filayey ee Kulmiye uu ku yeelan lahaa gudaha magaalada Burco si isagu uu uga qayb galo, ilaa Isniintana uu u sugo go'aanka Garxajis, iyo in uu fasaxo in Maxamed Kaahin iyo xubno kale oo ka tirsan ururkiisu ay sii wadaan hawsha ururka maanta ilaa iyo berri inta go'aan la gaarayo ama war rasmiya la soo saarayo, taasoo ka dhigan.
Muuse Biixi in uu u cadiban yahay, u xirxiran yahay, una bahdilan yahay xogaga Garxajis, taasoo muujinaysa in xitaa Habar Jeclo ay waxba u qaban weyday ninkii Muuse ahaa ee ay daba taagnaan jireen, islamarkaana kabaqaadka u ahaayeen. Xogaga Garxajis ayaana muujiyey in Burco ay iyagu leeyihiin, islamarkaana wax aysan rabin aysan ka suurogeli karin gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer, xoogagooduna ay yihiin kuwo u diyaarsan in ay jawaab ka bixiyaan isku day walba iyo sidoo kale tallaabo walba oo dhinacyadan ay sameynayaan. Waxaana go'aankaas u muuqdaa inuu yahay mid meesha ka saaraya caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee xogaga Garxajis ay wajahayaan. Garxajis ayaa waxay qaateen dhammaanba tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale odayaasha kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in odayaasha dhaqanka ee koofiyadaha waaweyn ay waxba u qaban waayeen Habar Jeclo iyo sidoo kale Muuse Biixi intaba, islamarkaana xoogaga Gacan Libaax ay si toosa u qaateen in ay xabad qalka ka geliyaan nin walba oo koofi bilaa macno ah iska wata, islamarkaana xaaladda saameyn ku leh. Taas ayaa waxay tusinaysaa in aysan jirin wax dambe oo laga fiirsado dhankaas iyo marka la fiiriyo lafircaariga SNM iyo Muuse Biixi oo fashil iyo ceeb gaar ah dul hoganayo. Sidoo kale taasi waxay u muuqataa inay tahay tallaabo ka dhigan in ay Habar Jeclo iyo Muuse Biixiba fashilmeen, Garxajisna kaga awood batay dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Waxayna si toos ah tani uga dhigan tahay in la joogo xilli adag iyo sidoo kale waqti koofiyaduhu aysan waxba tarayn xitaa haddii ay meel walba istaagaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay tuulo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco, halkaas oo uu ku dhibaataysan yahay, islamarkaana uu u muuqdo in uu wax tillaabo ah qaadi la'yahay. Odayaasha koofiyadaha beenta iyo koofiyad baclayaasha ah ee Habar Jeclo ayaana waxay ku guuldareysteen in ay soo geliyaan Muuse Biixi gudaha magaalada Burco, taas oo muujinaysa in odayaashaasi aysan wax tallaabo ah qaadi karin. Habar Jeclo waa ay ku fashilantay arrinta Muuse Biixi, wuxuuna Muuse arkay inaysan awood badan ku lahayn gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Marka la fiiriyo odayaasha dhaqanka Garxajis iyo sidoo kale xoogaga Garxajis ayaana waxay qaateen tallaabooyin cadcad oo ay meesha kaga saarayaan wax walba oo Muuse Biixi uu isku dayayey, islamarkaana uu doonayey in uu ku maquuniyo dhinacyada kala duwan ee Garxajis. Balse Muuse hadda waxa uu garowsaday, arkay, islamarkaana si toosa u fahmay in Garxajis ay iyagu leeyihiin dhammaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo Isaaq intaba. Waxaa ka mas'uula waxna laga weydiinayaa odayaasha Garxajis oo hadda si toosa uga awood batay Habar Jeclo iyo Muuse Biixi intaba. Waxayna muujiyeen in Burco iyagu ay leeyihiin oo cid kale aysan ka hadli karin, islamarkaana xitaa haddii loo soo adeegsado jifooyin deegaanka ah ay gacan bir ah ku qabanayaan, Muusena la bahdilay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey ee deegaanka iyo sidoo kale qaabka loo bahdilay Muuse Biixi oo ilaa iyo hadda tuulo ku dhibaataysan.